Waxaa maalintii shanaad ka socda tuulooyinka Daarusalaam, Bilcil Dheere iyo Caado ee degmada Wardheer xasuuq aan cidna loo aabayeelaynin, kaasoo ay fulinayaan ciidamo toos oga amar qaadanaya madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, oo ay hor socdaan Bedel Xiisi iyo Axmed Yaasiin, oo ah guddi ku-sheeg loo diray inay nabadeeyaan labada jifo ee Makaahiil, balse oga sii daray. Wiil reer baadiye ah oo magaciisa laygu sheegay Khadar Maxamuud Soofe oo gurigiisa jiifa kana soo jeeda jifada Ismaaciil Gumcadle inay ciidanku u tageen oo madaxa xabad kala dhaceen ayaa xogta isoo gaadhay ku qoran. Oday 80 jir ah oo Cabdi Guuleed Cuburi la yidhaahdo oo ay dhabarka ka dhaawaceen xataa way diideen in dhakhtar loo qaado, waxayna la aadeen oo u qaateen dhinaca Danood, sida uu xubin goobjooga ila soo wadaagay. Xalay oo ugu dambaysay inay dileen oday 70 jir ah oo Guuleed Qambi lagu magacaabo, kaasoo ay ugu tageen ramal biyo ugu jireen dushiis isagoon waxba galabsanin, meydkiisina Wardheer loo qaaday ayaa xogta raacsan. Waxaa santarka Caado ku xidhan tiro ka badan 300 oo qof, kuwaasoo dhammaantood dhaawacyo kala duwan ciidankan xasuuqa Ismaaciil Gumcadle loo idmaday ay u geysteen. Arxandarrada ciidankaasi ku dhaqmayo waxaa la ii sheegay inay dumar barkad ka cabaya oo adhig ka waraabsanaya ay xataa garaaceen oo gabadh ka mida gacan ka jebiyeen, adhigiina barkadii kaga gureen. Waxgarad goobta ku sugan ayaa iigu dhaartay inuu Mustafa Cagjar amar ku bixiyey in wixii Wardheer waqooyiga ka jira ee Ismaaciil Gumcadle ah madaxa laga toogto, iyadoon loo meeldayaynin rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo caamo toona. Axmed Yaasiin ayaana farfiiqa leh oo cidda ciidanku dilayo iyo cidda uu jir dilayaba go'aaminaya keli ahna wuxuu go'ahidh uga qaadanayaan Mustafa Cagjar oo ay Bedel Xiis ka wada socdaan.